Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo weliba akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena dunida ciyaaraha. Wararkii suuqa ayaan sidoo kale in badan ka hadli doonaa, islamarkaan eegi doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Aanu ku bilownay macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer, waxa uu isagu ka hadlayaa hadal saacadihii lasoo dhaafay si weyn u qabsaday baraha bulshada. Ninkan waxa uu ka hadlayaa Cristiano Ronaldo oo isagu la sheegay in isagu feker uu siiyaba dhanka tababarka marka la eego macalin Ole Gunnar Solskjaer, oo isagu la sheego inay ka guurtay isagu inuu yahay wax badanna isagu aan dunida kubadda cagta ka samayn karaynin ka tababaraha marka la eego. Ninkan ayaa isagu lagu tilmaama isagu inuu yahay nin caajis, isla markaana kooxdu wax badan oo ruux aan siin karaynin. Gesta kale, Ole Gunnar Solskjaer ayaa la tilmaamay isagu inuu yidhi Ronaldo waa laacib cajiiba, isla markaana xoogan, aanu muhiim inoo tahay waqtigan inaan ka faa'iidaysano tayadiisa. Wuxuu yidhi Ronaldo saameyn weyn buu ku leeyahay kooxdu marka la eego, laacib cajiiba marka uu garoonka soo galo iyo banaankiisaba. 5 gool buu isagu dhaliyey buu yidhi. Laacib sidaasi oo kale ah, da'diisu aad aragteen, waqti wanaagsan iyo weliba tusaale wanaagsan ayaan dhihi karaynaa buu leeyahay. Gesta kale, wuxuu qabaa arrin cajiib inay tahay naadiga kubadda cagta United inay ka faa'iidaysato, isla markaana wiilkan joogtayntiisa ayaa noo muhiimsan buu leeyahay. Firi, waxaa la yidhi ninkan afkaar ahaan iyo tactico inuu ka caawiyo. Maxaa ka jira wararkaasi? Ninkaa isaga xulka qaranka waddanka Portugal waan xusanaa yuurihii macalin cajiib inuu yahayo ilen waxa ruuxdiisa iyo garintadiisa waa macalinka afkaartiisa waxaa ka weyneydba ninka hala bedelka isagaa dalbaday Eder in la soo geliyo. Wuxuu yidhi adigu goolka adaa dhalin doona. Marka nin cajiib isagu markaa unbelievable ayaa lagu tilmaamaa. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Manchester United, ninka markaasi lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer, wuxuu sheegay wararkaasoo dhan inaysan waxba ka jirin, isla markaana keliya yihiin ku warbaahinta ay hadlayso wax badan oo markaasi aan naf aan lahayn. Marka waxa uu diidayaa wararka ku saabsan isaga in la amrayo Ronaldo isagu amrayo. Wuxuu leeyahay wararka waxba kama jiraan, waxba kama jiraan waxaad sheegaysaan, saas buu isagu ku tilmaamayaa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee markaasi Athletic marka Madrid iyo weliba Inter Milan oo AC Milan waxay ku tartamayaan wiilka kooxda kubadda cagta Benfica. Benfica hero ninka la yidhaahdo Nunez, ninka isagu Barcelona wixii uu ku sameeyey kooxda kubadda cagta ee Benficana maslaxadeeda uu ka dhigay, waxay ka yeeshay markaa isagu in qaanad isagu ka gudbo, mid kalena isagu galo. Macnaha waxaa la tilmaamaya Athletic Madrid, Inter, AC Milan iyo kuwo kale ayaa doonay baa 22 jirkan. Wuxuu u dhashay markaasi Uruguay. Sanad ka hor ayaan filayaaba inaan maqlayay oo Barcelona lahaa Barcelona waxay soo wadataa new Suarez, maadaama Suarezkii hore isagu ka duqoobay, hadda wiilkan bay keensan doontaa, isla markaana safkeeda ay geen doontaa. Laakiin naadiyada ayaa kaga hormaraya baa leeyahay xaasuuqii u geystay, macnaha kooxdii markaasi Barcelona la filay inuu ku biro ayuu meel saarayba. Marka waxaa leeyahay kooxo kale ayaa suuragala midkood isagu inuu ku biro. Benfica ayuu ka tirsan yahay. Marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Man City waxay isku dayi doontaa baa layidhi Pau Torres, laacibkan kooxda kubadda cagta ee Man City buu ka tirsan yahay, waa mid kamid a xidigaha macquulka ee haatan Yurub iyagu markaasi ka ciyaara. Haddaba waxaa leeyahay difaacan isagu naadiga kubadda cagta Sky Blues baa doonaysa inay qaadato. Shabakada Marca ee wadanka Spain baa sidaasi tilmaamaysa. Marca waxay kamid tahay shabakadaha ugu afka dheer wadankaasi Spain iyadiias. Waxaana leeyahay wiilka Manchester United baa hore markaa u doonaysa, isla markaana wixii uu ku dhigay waa looga ciyaartii Villarreal finalkii markaa Europa League naadiga kubadda cagta Villarreal ku guuleystay. Marka hadda naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa City ayaa suuragal inay qaadato baa leeyahay. Ninka ogsoono hore baa la xiriiriyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, naadiga kubadda cagta ee markaasi kale ee aad taqaanaan, naadigaasi Real Madrid iyo naadiyo kale. Haddaba waxaa leeyahay Man City waxay dooneysaa iyadu markaa in ay iyadu markaa soo qaadato Pau Torres, laacib imkaaniyaad fiican leh, macquula haddii ay qaadato markaa kooxdu awood siin doona. Waan arki doonaa suuqa January ayaan sugi doonaa waxa la yidhaahdo iyo weliba xitaa xidigaha lagu kala qaato. Firi, laacibka Timo Werner baa leeyahay laacib markaasi isagu ilaa hadda waqti qurux badan aan ku qaadan baa la tilmaamayaa. Ninkan isagu ilaa hadda wuxuu doonaya inuu u dagaalo mustaqbalkiisa Chelsea ilaa iyo xilciyaareedka, laakiin haddii marka ay dhacdo in adiga kubadda cagta Chelsea suuqa ay dhigto, ma diidi doono baa leeyahay isagu, ma dhihi doono waan sii joogayaa, diyaar buu noqon doonaa tijaabo cusub isagu inuu galo. Weliba xitaa dhawaan waxaa soo baxday warar ku saabsan nadiga kubadda cagta United inuu doonayay ka hor inta uusan ku biirin kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Marka waan arki doonaa halka uu isagu qabanayo, laakiin waxaa leeyahay inta ka dhima xilciyaareedka wuxuu doonayaa sidii boos ugu xafidan lahaa. Dhawaan bay ahayd markii markaasi Timo Werner iyo weliba ninkii kale ee Lukaku ahaa boos laisla siiyey, waana waxaanu aragnay markaasi Chelsea dhamayd inay noqotay qaab kaloo kooxdu goolal badan marka iyadu ay dhalin weyday, in fursado badan ay abuuri weyso, shuhuudkii targetka badnaa way lumeen. Waa waxa keena marka In aanu aragno Chelsea oo dhibaatoonaysa. Man Cityna waa aragtay qaabkaasi, waa la waayay wiilkii. Marka xitaa Chelsea o dhan waan weyne. Marka waan arki doonaa Chelsea haddii marka waqtiyada soo aaday isbeddel ay samayn doonto, isla markaana ninka Timo Werner halka uu isagu ka ciyaari doono. Kubadda cagta Real Madrid hal mid waxaa layidhi kama walwalayso, sababtoo iyadu waxay ogtahay baa layidhi xidiga Erling Haaland in dhaqaalo fara badan lagu bixinayo, naadigaasina dhaqaalo way u haystaa baa layidhi siday usoo qaadan lahayd xidig weyn. Macnaha idinka Mbappe haddaad weysaan, Haaland baad soo qaadanaysaan. Haaland sheekadiisuna ma sahlno, dhowr dhinac baa loo hayaa. Mar waxaad arkaysaa meel kale isaguna la xiriirinayo, mar waxaad maqlaysaa naadi kale baa qaadanaysa in lagu leeyahay, mar waxaad maqlaysaa marka in Barcelona la tilmaamayo, mar waxaa lagu leeyahay Manchester United baa qaadanaysa, Chelsea baa hore loogu sheegay, City. Macnaha kooxihii dhammaa oo dhan waxaa lagu leeyahay naadigaa baa qaadanaysa, sababtoo istaraatiijiyadda naadiga kubadda cagta Dortmund waxay tahay iyadu mid aan xafidanayn. Markaasi Bayern Munichna ogsoono sidee u lahayd buur isu saaraysayo, annaga dhaqaalihiisa kama bixi karayno. Waxay ogaadeen ninkan inuu yahay makiinad goolneed. Lewandowski haddii uu soo jiidayo sanadkii 2013-kii ilaa hadda, in xidigan uu jidi karayo sanadka laba kun iyo markaa 29-ka, 28-ka, haddii markaa cimri loo helo. Marka naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Dortmund wiilkeeda isagu waa baxaya, waa baxaya, inkastoo markaa shalaytan uu tilmaamayay in suuragal ay tahay isbedelka wiilka inuu ku dhasho, isla markaana meel kale isagu aado. Laakiin nadiga kubadda cagta Real Madrid hadda waxaa leeyahay dhaqaale ahaan way awoodaa iyadoo inay bixiso, isla markaana ninkan way soo qaadan doontaa sanadka 2021-ka markuu dhamaado iyo 2022-ka xilaareedka. Macnaha xilaareedkan ku jirno dhamaadkiisa wuxuu noqon doonaa xilaareed go'aamina. Waxaad arki doontaan xidigo waaweyn oo iyaga kooxoodu ka tegi doona iyo kuwo kaloo markaa meel kale aadi doona. Marka nadiga kubadda cagta ee marka Real Madrid waxaa leeyahay ma sahlana iyadu, marka wadadeeduna tartan adag bay markaasi kala kulmi doontaa. Nadiga kubadda cagta PSG baa ku jirta. PSG waxay doonaysaa wiilka inay qaadato, laakiin PSG goormay qaadanaysaa? Markay lumisay ninkii ahaa Mbappe. Mbappe lumintiisu waxay keenaysaa inay soo qaataan ninkii ahaa marka Haaland. Haaland marka Messi, Haaland, Neymar ayay noqonayaan markaasi. Ha isagu waa lagu abuuraya, laakiin baryahan Messigi abuuristii baa lagama hayo, hal gool buu laleeyahay, weliba xitaa kooxdu lama qabsan markaasi, mashaakilo baana ka haysta la qabsiga. Chelsea waxaan kuu sheegayaa iyadu in la kala kicin doono waktigan. Ha Chelsea daad arkaysid waa Chelsea cajiiba, mana sahlna marka la eego, sababtoo ah Chelsea iyadu waxay doonaysaa xidigo dhowr iyadoo markaa suuqa inay ka qaadato, iyadoo aan ognahay suuqii ugu dambeeyey inay waxay cajiiba sameeyeen, suuqii ka horreeyey in absolutely fantastic ay ahaayeen, iyo weliba xidigo kale in markaa iyagu inta badan ay qaataan. Haddana Chelsea waxaa leeyahay markan waxay ku fakaraysaa laacib kale inay soo qaataan. Laacibka waxaa la yidhahdaa Insigne, waa mid ka mid a xidigaha cajiibka, isla markaana si weyn loo hadalayo. Insigne naadiga kubadda cagta Napoli ayuu ka tirsan yahay, isla markaana naadiyo dhowr ah ayaa markaas iyadu rabaa. Barcelona baa hadda loo saadaalinaya, sidoo kale naadiyo dhowr ayaa markaa lagu xiriirinayo, Man United baa lagu sheegay iyo naadiyo kale. Hadda waxaa la tilmaamaya Lorenzo Insigne in naadiga kubadda cagta Blues isagu ku biiri doona, qaab xora ayuuna u aadi doonaa baa leeyahay. Ninkii Thomas Tuchel ahaa ayaa la cajabsan asluubtiisa, wuxuuna u arkaa xidiga cajiibo kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo Blues Chelsea awood siin karaya. Xubinta wararkeena suuqana waa naga intaa.